Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku eegaynaa tufaaxa iyo caafimaadka keliyaha sida uga qayb qaato. Tufaaxu laba shay oo muhiima ayuu keliyaheenna siiyaa. Ta koobaad, waxa uu inoo maintain gareeyaa acid in urine ama acidity in urine. Waa acida kaadida ku jirta ayuu ilaaliyaa oo uu xadidaa, taas oo u saamaxda keliyaheenna inay ka sii ilaaliso bakteriyooyin inay ku koraan ama bakteriyada harmfulka ah ee dhibaataynaysa keliyaha inay kelida ay ku dhex koraan ama chance ay ku koraan ay ka helaan. Markaa taa wuu maintain gareeyaa oo wuu ku ilaaliyaa, acidity in urine ayuu ka qayb qaataa. Ta labaad ee kale waxa uu sameeyaa tufaaxu, waxa uu ka hortagaa calcium oxalate-ka. Calcium oxalate-na waxa weeyaan ta ugu faraha badan ee keenta in kelyaheenna ay ku samaysmaan dhagxaani, ama kelyaheennu inay ahaadaan kuwo dhagxaan ay ku samaysmeen ama ay deposit ay ku noqdeen. Calcium oxalate-ku inay ku dhex ururto, kadibna sidaa keliyaha dhagxaanta kelyuhu ay ku abuurmaan, ay ku formation ay ku sameeyaan. Markaas midna wuu ka daxa. Ta koobaan dawo ahaan weeyaan oo keliyaha waxa uu ka ilaaliyaa bakteriya inay ku dhex korto harmful ahoo dhibaato badan. Ta labaadna waxa uu ka hortagaa dhagxaanta ku samaysma keliyaha. Labada arrimoodba tufaaxu waa uu leeyahay. Sidoo kale tufaaxu waxa uu leeyahay, waxa uu maintain gareeyaa ama waxa uu regulate gareeyaa body weightkeenna, jidhkeenna miisaankiisa ayuu ka qayb qaataa in aanu jidhku miisaankiisu aanu kala tegin. Oo dadka dietka samaynaya ee miisaanka iska ridayaa, hadday subaxii tufaaxa ay isticmaalaan, miisaankoodu wuxuu noqdaa mid aan si saayidana uu baabi'in, cayilkana wuu ka ilaaliyaa. Arrinta kale ee tufaaxu uu leeyahay waxa weeyaan caloosha ayuu socodsiiyaa oo calooshaada ayaa soconaysa. Arrinta kale ee tufaaxu uu leeyahay waxa weeyaan caloosha waxa uu ka maydhaa wixii markaa toxic ah ama wixii sun ah ee uurku jirta ku jirta ee qofka ku keenaysa dhibaatada, inuu madax xanuun dareemo, inuu lalabo dareemo, inuu qaras dareemo, inuu dhibaato dareemo. Uurku jirta waxyaabaha ku keenaya ayuu ka ilaaliyaa. Oo haddaad subaxii hal xaboo tufaaxaad isticmaasho, waxaad uurku jirta xanuunada ka samaysma ama ka bilaabmo oo dhan buu ka hortagaa. Waa sababta ay dhakhaatiirtu ay mar kasta u yidhaahdaan si aad uga fogaatid goob caafimaad iyo dhakhtar, si aad uga fogaato, isticmaal tufaaxa, oo macnaheedu yahay yacnii xanuunno badan oo dhakhtar aa u tegi lahayd oo aad u booqan lahayd ayaa haddii aad isticmaasho tufaaxa kaa yaraanaya, oo ay ka mid yihiin keliya xanuunka, beer xanuunka iyo xanuunada ku dhaca uurku jirta ee gastrointestinal tract ku samaysma ama ka abuurma. Uurku jirtana xanuunada inta badan ka samaysmaa waxa ay gaadhaan systemka jidhka oo dhan. Cayilkii baa imanaya oo keeni kara in markaa qofkii hadduu si saa'ida u cayilo xanuunkii macaanku inuu yimaado khatar uu geli karo, dhiikarkii khatar uu geli karo, xanuunadii waaweynaa ee chronic-ga ahaa ee bilaa dawada ahaa ama dawadoodu ay dheeraanaysay ayaa qofka ku soo ururaya haddii markaa miisaankiisu uu weynaado ama markaa uurku jirto haddii inta badan aan la nadiifin oo aan khashinka laga saarin. Haddaba tufaaxu faa'iidooyinkaas guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee kelidaba waa uu leeyahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.